Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwa la hadlaya, gaar ahaan falanqeyn. Waxaan soo qaadanaa kulamadii soo ilaadeen, haddii noqon lahayd EPL, La Liga Spain, weliba Arsenal oo kaleeto, Liverpool culayska adduunka soo saaran, afar dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Ninkii Marmuusha saddex leey ku tuurtay Real Madrid waa lagu dhagay, Madrid xaalada ku xun iyo warar kale update aan soo qaadanayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Marka hore waxaan ku bilaabnaa warar waxaa jira update oo sheegaya ninkii ahaa dabcan Amad Diallo dhaawaca soo gaar dhanka jilibka. Waxaa le xilli ciyaareedka inta ka dhiman maqnaada laga yaabaa. Waa wararka ugu dambeeya dhanka Man United kasoo baxayan, inkastoo macalinka weli uusan ka hadlin. Axadday wajahayaan kooxda kubadda cagta Spurs. Marka haddii Amad la xaqiijiyay xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaaraynin, Manchester United marka hadda waxay ku noqon doontaa khasaaraha adduunka ku noqon doontaa. Waa hogaamiyahoodii koowaad, waa ninkii nafta u huraa, gooldhaliyahoodii lagu socday hore Lisandro Martinez dhaawac dhanka jilibka ku baxay seasonka idil. Kan haddii hadda seasonka idil u maqnaado Manchester, marka xilli ciyaareedkooda wuu sii xumaana. Halka nin oo United loo daawanaya Amad waa aan runtii ugu imaada. Halkii Amad haddee musiibadan ku dhacdo, dhaawac dhanka jilibka lasoo warinaya, kooxda wax laga daawado malnimayo, iska duuduuba, meel la iska dhig. Yaa hadda ii sheegan u daawadaa? Yaa u daawanaa kooxda oo haysiin? Halkan ninoo Manchester u daawan jirna waa saddexley dhalinayo, wax dhalinayo, shaxaadayo, bandhig fiican sameynaya. Asigana waa kan hadda dhaawacan lasoo warinaya. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah. Wixii kaloo kasoo kordhan waa isla joognaa. Bal markaan aan ku bilaawna Arsenal, qoraxdii ay soo qoraxaysteen Dubai ma aysan kaga darin. Leicester City ku kala baxeen 2 gooli 0. Weliba shabaqoodan lama gaarin clean sheet. Sidoo kaletana farqiga ayaga Liverpool u dhexeeyana afar dhibcood kaliya ka afar dhibcood meel ma jirto. Liverpool oo habeen dambe Wolves ku dhigto, Newcastle ku dhigto, Aston Villa ku dhigto, kulamadiina badisiin, dhac hogaanka habaysiin yaaba heli karo. Marka meesha ka joogtay weliba xataa Arsenal hadda duruufo waxay qabaan dhaawacyo ciyaartooy ka dhaawacan saa ka warqabno oo aan la xisaabi karin: Havertz, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus, taasoo keen Trossard, Sterling iyo Nwaneri macalinka inuu kusoo bilaabo. Laakiin bedelkii Mikel Merino ayaa shaqaysay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyay. Mikel Merino wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Arsenal ka tirsan oo dabcan kulan EPL bedel kusoo galay laba gool shabaqa gaarsiiyay tan iyo Pierre Emerick Aubameyang oo dabcan 2018 shabaqa Fulham gaaray intuu bedel kusoo galay. Sidoo kale waayii si ciyaareed waa markii ugu horreysay top 5 league ninka lagu magacaabo Mikel Merino kulan uu dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyo. Nimankan Arsenal waa laga yaaban yahay. Niman idinku wax ma ogidin, waa hordeysiinaa jecle. Kooxda 15 kulan unbeaten waa hadda, haddaa ogtihiin. Haddii kaleba 2011 ugu dambeysay, 2011 waa 13 sano ka hor, 14 sano ka hor, markaas Arsene Wenger u watay ayaa ugu dambeysay. War kooxda waa kacsantahay, for 15 games Premier League unbeaten waa kooxda, ogaadaya, igu soo orod maaha. Marka kaliya waxaa ka maqan hogaanka, waa hogaankan asaa iska imaan doona. Joogtayle bandhigiina, it will come, waa imaan doontaa. Sanada u joogtiin 15 kulan oo unbeaten tihiin, wax la-aama ku noqon kartiinba ilaa iyo Mars iyo qabta. Mars haddii laga baxo, hogaanka gacanta idin gelin waayo, faraha idinka qaad. Markaas Arsenal ilaa iyo Mars la qabta. Mars haddaa idin siin waa hogaanka, waa idin nabadgelinaa saaxiibayaal. Kadib idinka iyo xooggiini xamaalkiini waxaa keensatiin waa. Laakiin aniga weli rajaa qabaa. Ninkii Gunners rajo qabane ha ila joogo, kii kaleetana iska tago. Aniga baan iskuma sheegeen, waxbaa ii muuqda. 15 kulan unbeaten wax la-aamaba lagu aan karaba. Sidoo kaleetana ogaada, Champions League-na meelo Arsenal u yaalaa, 16 kooxood banaanka joogay kamid yihiin. Wax oo hadda Conference ii sheeg, Carling Cup iyo FA Cup iyo liskuma lago, ciyaartooyda kaa daalna. Arteta kooxaha kale waxaa isku mashquulsiiyo ku mashquuliya. Wax haddii tartan loo gala, wax weyn la raadiyaa, raganimo. Arteta hadda horyaal iyo Champions League hadduu idinkeena, maxaa rabtiin? Wax weyn uu raadinayo Arsenal. Macalinka yaa laga quusan. Idinka ma Carling Cup iska rabtiin? Dad weynaatiin, wax lagu sheekaysta maaha. Koobkaas jalmada FA Cup waa ka dharagteen, iskaba dhaafa. Macalinka anu wax weynaan qaadaa wale waa sida uu suuq u dhama xasuustay markuu furnaa: weeraryahan keen, weeraryahan keen, weeraryahan keen. War kooxda wuxuu dhahay weeraryahan ma hees. Arsenal ayadaa CV lasoo gudbisa, nin kasta inuu Arsenal u ciyaaro jecel, laakiin wuxuu anaga jecel ma wax ku qaadanana waa maya, lacagta ma iska bixinana waa maya, waxaan u baahanay quality player. Xilli ciyaareedka meel dhex maraan wuxuu dhahay koox kasta ciyaaryahankeeda fiican ma fasaxeyso dhahay. Marka that's why wuxuu dhahay lacagta waa idin hayaa, khasaaraan diiday, xagaaga iga rabtiin dhahay. Haddana sidoo kale waa Carling Cup iyo FA Cup laga rabay yas idin niyo jebinine. Ragga waa soo qoraxaysteen, waxa weyn rabaan kooxda horyaal ama Champions League, raganimo. Marka intaas Arsenal laga rabaa. Warka Arteta noo dhameeyay saaxiibayaal. Man City waa baashaaleen. Cumar Marmuush keli wuxuu dhahay kulamo koobaan la ii qabto ja waa kana burhaantiisa waa kacday, saddex leey ku tuurtay. Markuu kasoo tagaa Bundesliga Jarmalka Eintracht Frankfurt 15 gool maraya, haddana saddex gool ku tuurtay. Waa markii ugu horreysay waaye si ciyaareed uu hat-trick shabaqa gaarsiiyo intii Bundesliga Jarmalka uu joogo, laba laba wiilkan ku tuuranaya. Sidoo kale tan Cumar hadda wuxuu muujiyay sidoo Man City muhiim ugu yahay. Kubaddii Ederson soo tuur, dhamaystirkii uu sameeyay, Gundogan kubad kale ka caawiyay, mid kale ka caawiye. Adi waxay ahayd galab saddex gool iyo ciyaaraankan saddexda gool lugtiisa ku shaqeysto. Orodka wallahi xawaare waa muujiyay. Akhbaar xunaa City ka jirtay waxaa iska dhaawacmay ninkii odaga ahay Erling Haaland, laakiin dhibaato male. Goolkii saddexaad waxaa dhashay James McAtee dhashay. Newcastle Man City aragtiyaba kala dhexeysa. Hadda 4-0 ku dhufteen. 16 kulan ugu dambeysay Newcastle ee Man City garoonkooda soo boqdeen, 16 kulan waa la garaacay, 53 gool shabaqooda la gaarsiiyey, just 7 gool meelahaas shabaqa gaarsiiyeen. War aragtiya kala dhexeysa Newcastle arkeena dab iyo holac aheed oo Arsenal iyo Chelsea iyo qolo kastii Man United ka yaabsanaysa oo hadda joogta finaalaha tartanka loo yaqaano Carling Cup. Markay Manchester City arkeen waaba kala carareen, waa kala dhunteen, wax banooni isku toosiyey waaba la waayaba. Marka City iyo Newcastle aragtiya ka dhexeysa, jugtale ka qasayaan. Pep marka koox uu yaqaano garaacay, natiijadan waxay u tahay moral boost weyn u tahay. Kaalin afraadna Chelsea kala wareegeen. Sidoo kalena Champions League waxay u baxayeen Arbacada Real Madrid, ayagoo afar gool shabaqa gaarsiiyeen Newcastle tii formka fiican ku jirta garaaceen. Hadda Pep wuxuu leeyahay wiilashiisa: "Waryaada, samba daa u ciyaari kartiin, maxay hagarnaysan, hagara idinku jirta." Wuxuu dhihi doonaa iska dhacsha Real Madrid, waana u badan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kolley Arbaco waa lasla jooga, laakiin bandhigan City ay maanta sameeyeen brilliant performance. Weliba Cumar oo kale, Cumar kaalintiisa waa qaatay, boos u baahan yahay Cumar Marmoush, hala ciyaarsiiyo. Hal akhbaar xun kaliya City ka jirta, waana dhaawac soo gaaray ninka odaga ah Erling Haaland. Jilibka waxoogaa qabsado, intuu wax raaca maaga jilibkii xanuunay. Markaasna kooxda goolo badan lahayd iisoo nasaal waa la fadhiistay. Kaadka markuu fadhiistay wuu yara qoslaaye. Marka anyhow aan sugana wuxuu Guardiola dhaawaciis ka dhihi doono, laakiin hadda wax weyn uma ekeen. Inkastoo ciyaarta uu wadi waaye, haddana ninka kaadka fadhiyo xoogaa wejigiisa farxadda ka muuqato. Waxaan isleeyahay uun asaa cabsada ma ahane iyo xanuun uu dareemaa loo bedelay, laakiin yaana ka hor dhicin. Baryaha ninkii meel yar xanuunta waa ka warqabnaa, dhowr bilo loo qabanaya. Marka Haaland hadduu Arbacada ka maqnaa, Real Madrid dhibaata ku noqon doontaa, inkastoo Cumar hadda uu goolashiisa uu bilaabay. Ciyaarihii kale Premier League la ciyaaray, Aston Villa waxaa ku dhagan Ipswich Town, inkastoo Ollie Watkins dhaawac kasoo laabtay uu shabaqa gaaray. Liam Delap miyaa adiga gool ku tuurtay. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1. Ipswich Town weli waa dagaalamayaan, waxay diidan yihiin inay dabcan ka haraan Serie B u laabtaan. Sidoo kale Southampton waa si dhimanayaan, sababtoo ay intay qabteen Bournemouth waxaa lagu dhuftay 3-1 looga bish. Antoine Semenyo kale shabaq uu gaaray, Justin Kluivert inkastoo gool dhinac caawin uu sameeyey. Sidoo kale markii la fiirshay adiga kooxdii ee Brighton, ayagana West Ham 1-0 kaga badiyaan. Ciyaarahaasaa natiijooyin ahaan soo baxeen, laakiin headline ugu weyn waxay tahay Arsenal Liverpool pressureka adduunka soo saareen, afar dhibcood kaliya farqiga laga sareeyo. Man City oo kaalin afraad la wareegeen, Marmoush oo saddex leeg ku tuurtay. Premier League marka maanta wuxuu u shidnaa Arsenal iyo Man City u shidnaa. Waxaa waaye cimaamadu waa ku tuurnay. Jimcadii Chelsea haddii la qaramsaday, City Arsenal qaramsi waa diideen. Waxaan sugan doonaa Axadda marka Man United Spurs ayaga isku jabi doono, ciddii la dili doono. Liverpool waxaa haysa Wolves, waxaa laga rabaa inay guuleystaan. Haddii isku kufaan markale Slot iyo kooxdiisa, qosolku jab caadi noqon doona. Marka waa inay garaacaan Wolves si ay toddobada dhibcood spaceka ku nasan karaan ugu laabtaan. Spain aan aadeynaa. Alla Real Madrid maxaa helay? Osasuna balaayo waa maantadii hore. Waxaan dhahay kooxdan iskeersamaha sagaalaaday ku jiraan, weliba draw specialist waa, baraajo laguma gaaro. 10 baraajo hore xilli ciyaareedkan u galeen, hadda 11 baraajo ayaa maraa. Ciyaartii Madrid Osasuna waxay kusoo ilaatay 1-1. Mbappe waxaa u jawaabay Anthony Budimir. Budimir hadda wuxuu noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan Osasuna oo 100 sano iyo ka badan dhisan La Liga Spain, 57 gool uu sii marayaa. Mbappena goolkuu shabaqa gaarsiiyey waa goolkiisii 17aad xilli ciyaareedkan La Liga Spain oo shabaqa gaarsiiyey, 22 kulan uu ciyaare, laba caawin waa u dheer tahay. Sidoo kale tan Real Madrid kulankan casaan waxaa ka qaatay Jude Bellingham oo casaan toosa la siiyey, taasoo Madrid xaaladda ku adkaysa. Waxaan isleeyahay hadduu Bellingham joogi lahaa kulanka, Madrid ayagaa guuleysan lahaa. Qeybaha dambena Madrid waa baxseen, waxa fursada lagu helay you can't imagine. Dhinaca kale waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan kooxda Madrid saddex kulan oo isku xigta ay guuleysan waayaan, weliba saddex ciyaar waayaan, sagaal dhibcood heli kareen, laba dhibcood qaad, todoba dhibcood lumiyaan. Waxaa ka badiyeen Espanyol, Atletico Madrid baraaja la galeen, haddana waxaa baraaja ku celishaan Osasuna, 1-1 ay la galeen. Hadda Real Madrid laba dhibcood Atletico ka sareen, laakiin Atletico waxay la ciyaarayaan kooxda Celta Vigo. Haddii garaacaan booska iyagaa laga saaro, hal mar hal dhibic hogaanka laga qabanaa. Isniin ayay Barcelona ayagana ciyaaraan. Haddii Barca Isniintana guuleystaan, Real iyo Barca saddexaadaba laga tuuraa Barcelona. Markaas xaaladda kusii xumaanaysa, goal difference waxbaa looga galaa iyo natiijada laga haysta. Marka Ancelotti kooxdiis kolley natiijadan xaalka ku xumeysay. Waxaan sugan doonaa Arbacadii responsiga ay bixin doonaa kulanka ay la ciyaari doonaa kooxda Man City, laakiin hadda tala faraha waa ka baxday. Horyaalkii hogaankiisana waa lagala wareegi rabaa, Atletico kala wareegi rabta. Hadee Barca badiyaanna, kooxdii isbuucan koowaad ku jirtaa kaalin saddexaad ka dhici doonta. Marka waxaa waaye natiijo xumada saddexda kulan ugu dambeysa waa kooxda aysan guuleysanna midan keenaysa. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kala soo kordha waa isla joognaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.